Dhexe kusoo cibaadaysta. Cibaadadu halkaasay taallaa. Star Warka ha ku ambanin, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Star Warka ha ku ambanin. Ee saldhigga dhexa bushaaro lagu haystaa oo halkaasaa leyrhkii biyihiiba lagaga jaray. Orda oo inta baxdaan dhiman maysaane, gabadha soo daaye oo qori ku soo daaye. Haddii kale annagaaba dee hawshaa ka qaadi doono, soo dayn doono. Anigu waaba la hadlayba beeshaa Hargeysa degta, waxaan ku udhi, niyow, gabadhaas mas-uuliyaddu inagayna saarantay. War gabadhaa miskiinta ah meesha kasii daayo, jeelkaa jabsada. Ma fahanti? Marka waxa weeye, haddii ay dee intaas sameeyaan, barnaamijka lasii gudbiyo, fadlan sii share garay way. Haddii intaa ay sameeyaan, waxa weeye dee ayay buro sidaan ilama aha, laakiin inay samaynayaan, inay soo baxsadeen maahaane, inay meelaha ku dhundhuntaan maahane, Burcay ku dhuumanayaan iyo meelaha buuraha iyo meelahaasay gelayaan, buuraha ay saarnaan jireen meelahaasay ku dhuumanayaan nimankaas. Meel ay tegayaan, meel uma socdaan. Anigu waa san aaminsanay, anigu waa san aaminsanay. Waa arki doontaan, buurahaasay tegi jiraan ay saarnaan jireen bay ku dhudhuumanayaan. Hargeysana iman maayaan, gabadhna soo dayn maayaan. Dee Gooja Cadde markaa maxaad uga soo baxday Gooja Cadde? Waxa weeye gabadhaada kaali difaaco, xaqa da u hiili. Meeshanna Gooja Cadde iyo Laascaanoodna dee reer baa iskale, Dhulbahantee uga soo bax oo heshiis dee qaado oo waxaad tidhaahdaa, niyow, halay cafiyo, wixii horena waa iga dhaceen waay. Markaa horta ciidankaa goostay, sababtaasay u goosteen, waana laba guuto oo reerkaasa. Cid kaloo ku jirta ilaa hadda lama sheegin. Qodobka intaasaan markaa isaga ku dhaafaya way kaa halkaasaan dhigay. Kacdoonka shacabkana kolley fariimaan u diri doonaa iyo arrimo digniina aan ka digi doono.